Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale arrimaha transferka xanta suuqa Yurub la xiriiro. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa in kooxda Liverpool si rasmi shaaca kaga qaada daafaci Holandeeska Virgil van Dijk in lagu guuleysto qaliinkii looga sameeyey dhanka jilibka. Ciyaaryahankan wuxuu garoomada ka maqnaa doonaa muddo dheer. Sidaan wada ognahay, 90 jirka Holandeeska waxaa soo gaadha dhaawac halis badan dhanka jilibka kulankii Liverpool ee ciyaaran 17 Oktoobar ee Merseyside Derby ay wajaheen kooxda kubadda cagta Everton, ciyaar 2-2 kusoo idlaatay, waxaana Van Dijk dhibaato u geystay goolayaha kooxda Everton Jordan Pickford. Haddaba macalin Klopp uu xaqiijiyey in lagu guuleystay qaliinkii lagu sameeyey Van Dijk. Wuxuu yidhahday: "Waxaa idinla wadaagi karaa waqtiyaan in lagu guuleystay qaliinkii lagu sameeyey Van Dijk, laakiin ogaada, qaliin ma aha wax wanaagsan." Balse wuxuu yidhahday xaalad ahaan haatan wanaagsan yahay daafacan. Sidaa darteed Klopp wuxuu leeyahay akhbaar ka wanaagsan ma jirto aan maqlan in lagu guuleystay Virgil qaliinkii lagu sameeyey. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyey, si dhaqsiya garoomada in ugu soo laabto. Si Liverpool ee shaaca ka qaada, Van Dijk wuxuu garoomada ka maqnaan dhowr bilood, laakiin waqti gaara ma aysan calaameen kooxda Anfield ku ciyaartay muddada ciyaaryahankan uu soo laaban doono. Si kastaba ahaata, markii ugu yartahay Virgil van Dijk wuxuu kusoo kaban doonaa 7da bilood ilaa 6da bilood nagu soo foolle. Waxay ka dhigan tahay inta badan xilli ciyaareedkan inuu ka maqnaan doono ciyaaryahankan taya wanaagsan kooxda Liverpool oo halgan adag ugu jir sidee dabcan u difaacan English Premier League. Xilli ciyaareedkoona Van Dijk Liverpool wuxuu kula guuleystay English Premier League. Sidoo kaletana xilli ciyaareedkii 2018 2019 waxaa loo doortay laacibkii ugu wanaagsanaa English Premier League. Sidoo kale isla xilli ciyaareedkaasna kooxda Liverpool wuxuu u qaaday difaacan iyo UEFA Champions League. Si kastaba ahaatee, Van Dijk dhaawac soo gaaray waxay ku tahay jab xoogan kooxda Klopp, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay ugu dambeyntii qaliinkii lagu sameeyey Van Dijk in lagu guuleystay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, tababara Klopp shirkiisa jaraa'id kaga hadlaya kulanka Liverpool isku diyaarinaya ciyaarta West Ham United wajihi doonaan Sabtigu wuxuu kaga hadlay dhaawaca Fabinho, wuxuuna sheegay ciyaaryahankan si rasmi u seegi doono kulanka West Ham United. Sidoo kaletana Klopp wuxuu sheegay dhaawaca Fabinho halis inuusan ahayn, laakiin dhowr toddobaad garoomada uu ka maqnaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu si rasmi u sheegay weeraryahankiisa muhiimka Romelu Lukaku dhaawac dhanka muruqa inuu qabo, ciyaaryahankan halis uusan gelin doonin kulanka Sabtiga ee wajahayaan kooxda Parma. Sidoo kaletana Conte wuxuu sheegay weli Alexis Sanchez 100% uusan taam ahayn. Saa darteed macalinkan Talyaaniga wuxuu leeyahay Lukaku iyo Sanchez kulankan dabcan halis ma gelin doono, laakiin wuxuu leeyahay Conte waa macquul inay jiri karto fursad wanaagsan ee labadan xidigba ku ciyaari karaan Talaadada nagu soo foolle kulanka adaga Inter Milan waajib ku tahay inay guuleystaan wajihi doonaan kooxda Real Madrid kana tirsan UEFA Champions League. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin waa macquul Sanchez kulankaas inuu ciyaaro, laakiin Romelu Lukaku shaki weyn ayaa la gelinaya kulankan adag qayb inuu ka noqo toddobaadka dambe la ciyaari doono. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan waxaa dib ugu soo laaban ciyaaryahanka tayada wanaagsan ninka lagu magacaabo Robert Gagliardini qadka dhexe ka ciyaara, kaasi oo dhowaanahan kooxda u ciyaaran, wuxuuna Antonio Conte xaqiijiyay ciyaaryahankan tayada wanaagsan inuu taam yahay, kooxdan uu caawin karo. Balse akhbaarta aan wanaagsanayn kooxda Inter Milan u gaara waxay tahay weli daafaco tayada wanaagsan ninka lagu magacaabo Milan Skriniar COVID-19 wuu kasoo kaban laayay. Slovakiankan tayada wanaagsanna maanta oo Jimcaha baaritaankii ugu dambeeyay ciyaartooyda Serie A lagu sameeyey wuxuu ku noqday positive. Saa darteed waxay ka dhigan tahay wuxuu ku laaban doonaa karantiilka ciyaaryahankan tayada wanaagsan, iyadoo la wada ogyahay labada toddobaad ee ugu dambeysay inuu dabcan ku jira karantiil. Laakiin nasiib daro 25 jirkan wuxuu islahay 2 toddobaad ay kugu filan tahay, baaritaankii ugu dambeeyay lagu sameeyay ninkan haatan wuxuu noqday positive. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Isniinta ka soka baaritaan labaad ma geli doono. Inta waqtigaas laga gaaray Skriniar wuxuu ku laaban doonaa gurigiisa. Haddii Isniinta uu negative noqdana wuxuu qayb ka noqon doonaa liiska ciyaartoyda Inter Milan iyo UEFA Champions League kulanka Real Madrid u matali doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka kulul ee Yurub ka jira waxaa qaybka in kooxda Juventus ay si rasmi u qirteen dabcan qorshihii ay wadeen Paulo Dybala contract cusub in laga siixo gebi ahaanba inuu fashilmay. Wakiilka Paulo Dybala ninka lagu magacaabo Jorge Anton asagana wuxuu xaqiijiyay dib inuu ugu laabanayo gudaha Argentina kadib markii lagu aan ku celi kadib markii labada dhinac ay kala tageen. Ciyaaryahankan weerar ka ciyaaray qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Haatan marwe duqda wuxuu ka qaataa 7 milyan oo euro sanadkii. Dybala wuxuu dalbaday lacagtaas in loo labalaabo oo sanadkii la siiyo 15 milyan oo euro, balse Juventus waxay ogolyihiin 10 milyan oo euro. Tani waxay keentay markii heshiiskan gebi ahaan baakad inuu ku imaado. Haatana Tuttosport waxay leeyihiin wakiilka Paulo Dybala ninka lagu magacaabo Jorge Anton wuxuu ku laabtay dhankaasi Argentina, waxayna ka dhigan tahay mustaqbalka ciyaaryahankan calaamad su'aal xoogan inuu kori doono. Saa darteed bisha Janaayo waxaa macquula kooxda Juventus suuq inay soo dhigaan Paulo Dybala oo iska iibiyaan ama xagaaga nagu soo foolle. Si kastaba ahaata, Paulo hamigiisa wuxuu noqday lacag ee ciyaaraanka ma doona hogaamiyaha kooxda Juventus inuu noqdo, waxaana la wada ogyahay kooxa kala duwan inay soo diraan dalabyo, kuwaasay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo sidoo kale FC Bayern Munchen. Xitaa waxaa doonaysa kooxda Barcelona oo u aragta mustaqbalka inuu u bedeli karo Lionel Messi. Laakiin haatan waxay leeyihin jaraa'idka caanka Tuttosport Juventus ayadoo dabcan xaal ku xumaa dhanka gudaha garoonka natiijo fiican aan gaarin, haddana haatan xaaladda banaanka way ku xuntahay maadaama Dybala oo kamid ah xidigaha kooxdan ugu muhiimsan gebi ahaanba uu diiday qandaraas kordhin. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu bogaadiyey dhammaan ciyaartoyda kooxdan iyo kaalinta ay gudanaan. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay kadib markii kooxda kubadda cagta Spurs 6 gool iyo 1 nooga badisay bartamihii bishii October, macalinkan wuxuu sheegay inuu niyad jabay, sidoo kaletana ciyaartoy iska quustay. Wuxuu islahaa.
Ole ciyaartoydii soo labasho adag ma sameyn doonaan, balse wixii markaas ka dambeeyay United waxaa u suura gashay in kooxdan haatan ay guuleysteen kulamo muhiim ah, ayagoo dabcan afarta kulan ciyaaran United wax guuldaro aysan la kulmin. Wixii ka dambeeyay guuldaradii Spurs, waxay ka badiyeen Newcastle United, Paris Saint-Germain, RB Leipzig, halka barbardhac ay la galeen kooxda Chelsea. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku faraxsan yahay ciyaaryahan kastoo United ka tirsan sida uu kaalintiis u qaadanay. Macalinkan si gaar wuxuu u amaanay ciyaartooyda United bandhiga ay ka sameynayeen UEFA Champions League, in dabcan ay ka badiyeen Paris Saint-Germain, RB Leipzig. Ole wuxuu yiraahday: "Aad baan ula dhacsanay sida ciyaartooyda ku socdaan." Wuxuu yidhaha: "Jawaab celintii aan ka filay mid ka wanaagsan ayay la imaadeen." Gaar ahaan wuxuu inaan ka badan Paris Saint-Germain, RB Leipzig xilli ciyaareedka hore ka mid ah afartan naadi koobka Yurub isugu soo hareen. Waxay muujin ayuu ka dhawaajiyay tayada ciyaartooyda ay leeyihiin iyo sidoo kale wax xilli ciyaareedkan laga filan karo. Macalinka Norwegianka waxaa la weydiiyey, daawadayaasha qiimaha badan, United xilli ciyaareedkan hamiga ay ka leedahay koobab kala duwan iyo inay qayb ka noqon karaan loolanka English Premier League. Wuxuu yidhahday macalin Ole Gunnar Solskjaer: "Manchester United waa koox Guuleed, waana koox koob. Saa darteed," wuxuu yidhahday, "xilli ciyaareedkaas waxaa qasabna waa koob walba ka qayb qaadanayno inaan u tartanno si aan ugu guuleysano." Macalinkan wuxuu ku adkaystay United koob walba xilli ciyaareedkan ciyaarayaan inay baadi goobi doonaan siday gacanta ugu dhigi lahayn. Manchester United waxay isku diyaarinayaan kulanka adag oo ay Axadda garoonkooda Old Trafford kula ciyaari doonaan kooxda Arsenal. Olena wuxuu sheegay dabcan kulankan in dhammaan ciyaartoyda kooxda United taam u yihiin marka laga reebo ninka lagu magacaabo Alex Telles oo COVID-19 ku dhacay. Saa darteed macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu rajeynayaa mar kaleeta ciyaartoyda Manchester United inay kaalintooda qaadan doonaan si kulanka muhiimka u guuleystaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob looga hadlaya weeraryahanka Gaboniiska hogaamiye kooxda Arsenal, Pierre Emerick Aubameyang. Waxaan ognahay xaalad adag inuu ku jiro ciyaaryahanka, maadaama shan kulan English Premier League shabaq uusan gaarin, laakiin Auba wuxuu leeyahay: "Taasi walaac iguma hayso, nasiibkaygana wuu soo laaban doona," ayuu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahankan culays xoogana saaran kooxda Mikel Arteta xaalkeeda ma wanaagsana, sababta afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen saddex kulan oo kamid ayaa laga badiyey. Auban wuxuu ku jiraa hurdo oo kooxda ma caawinayo, balse ciyaaryahankan saxaafadda uu jawaab celiyey wuxuu yidhaahday: "Taasi culays uguma hayso, waxaan kalsooni ku qaba," ayuu ka dhawaajiyay, "inaan bilaabi doono gool dhalinteyda." Sida guudna wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanay kaalinteysaan u qaadanay." Auban wuxuu leeyahay: "Garoonka uma soo gari gool dhashay, garoonka waxaan usoo galaa kooxda inaan caawiyo." Dhinaca kale ciyaaryahankan waxaa garab istaagay Mikel Arteta oo sheegay inuu yahay hogaamiyaha koowaad ee kooxda Arsenal, kabtanka kooxdan asigu uu yahay, sidoo kalena ay ka filaan culays ka saaran inuu iska dejiyo si uu u bilaabo gooldhalintii lagu yaqaan. Si kastaba daawadayaasha qiimaha badan, Pierre Emerick Aubameyang culayska ugu weyn haysta waxay tahay ciyaaryahankan wuxuu ka ciyaaraa xilli ciyaareedkan garabka, mana jiro dabcan kubad sameeyo kubadda soo gaarsiiyo. Saa darteed taasi waxay keentay ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang inuu dabcan qayb ka noqon waayo toddobaad kasta ciyaartooyda Premier League shabaqa gaaraan. Toddobaadkan kuma sii jirto, kulan adag wuxuu ka hortagi doonaa kooxda Manchester United. Waxaana la sugi doonaa haddii Auba furka uu ku tuuran doono kooxda Manchester United iyo haddii ciyaaryahankan dabcan uu xaalkan adag kusii jiri doono. Waxaana ugu dambeysay 6 sano ka hor ama sanadii 2014 mar uu joogo kooxda Borussia Dortmund in shan kulan oo isku xigta kulamada horyaalka Pierre Emerick Aubameyang shabaqa uu gaari waayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay si rasmi shaaca kaga qaaday liiska ciyaartoyda kala hortagi doonaan kooxda Deportivo Alaves kulan ka tirsan La Liga Spain. Liiskan waxaa laga waayay goolhaye Marc Andre ter Stegen iyo ciyaaryahanka dhalinta lagu magacaabo Riqui Puig. Waxaan ognahay Ter Stegen tababar inuu bilaabo maalmihii ugu dambeysana kooxda koowaad tababar uu la qaadanayay, laakiin macalin Koeman wuxuu sheegay weli goolhayahan Jarmalka 100% inuusan dabcan caafimaad qabin, halka Riqui Puig gabi ahaanba laga reebay socdaalka kooxda Barcelona ku aadeen naadiga Deportivo Alaves kulanka Sabdiga ay ciyaari doonaan. Goolayaha Jarmalka Ter Stegen waxaa lagu sameeyey qaliin dhanka jilibka 18-kii bishii Agosto, haatan uu soo kabtay, wuxuuna qabaa rajo fiican oo ku aadan in Champions League toddobaadkan uu kasoo muuqdo, laakiin weli kooxda Barcelona waxaa goosh u qaban doona Neto kulanka Deportivo Alaves ay wajahayaan. Isla sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay shaaca ka qaadeen Philippe Coutinho muddo bil ee garoomada inuu ka maqnaan doono iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Ronald Araujo oo asagana kulankii Juventus ku dhaawacmay, asagana wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa daafaca muddo bil ah. Sida guud marka aan la wadaagna ciyaartooyda kooxda Barcelona ay soo xusheen kulanka Deportivo Alaves, waxaa qaybka goolhayaasha ay ka mid yihiin Neto, Inaki Pena iyo ninka lagu magacaabo Arnau Tenas. Difaacyada waxaa ka mid ah Sergiño Dest, Gerard Piqué, Clement Lenglet, Jordi Alba, Sergi Roberto iyo wiilka lagu magacaabo Junior Firpo. Qadka dhexe wuxuu soo xushay macalin Koeman Sergi Busquets, Carlos Alena, Miralem Pjanic, Pedri iyo Frenkie de Jong, halka weerarka usoo xushay ciyaartooyda ay ka mid yihiin Antoine Griezmann, Martin Braithwaite, Lionel Messi, Ousmane Dembele, Francesco Trincao, Ansu Fati iyo wiilka lagu magacaabo Konrad de la Fuente. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaa kusoo gabagabeynana kooxda Arsenal. Markaan waxaa la sheegay diiradda inay saarayaan kuba sameeya Hungarianka u ciyaara kooxda RB Salzburg ee lagu magacaabo Dominik Szoboszlai, kaasoo waqti fiican ku jiro. Gunners-kan waxaa ku adkaatay inay soo qaataan Houssem Aouar oo kubadda u sameeya kooxda Olympique Lyon, maadaama la duldhigay 50 milyan oo euro. Shabakada Express waxay qoraysaa bisha Janaayo Arsenal waxay dalban doonaan Dominik Szoboszlai Oo ay ku heli karaan 25 milyan oo euro. Xidigan kooxda Salzburg ka dhex muuqda xilli ciyaareedkan waqti fiican ay ku jiraan markii laga cabir qaato 10 kulan uu ciyaaray kooxda Australianka. Ninka lagu magacaabo Dominik Szoboszlai wuxuu haatan dhalishay shan gool, sidoo kalena toddoba gool ay cawanaad ka geystay. Waxayna u arkaan Arsenal bedelan u noqon kara Mesut Ozil oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Sidoo kaletana maamulka isku dhaceen Ozil kooxda koowaad ee Gunners-ka laga reebay. Dominik Szoboszlai waa 20 jir, kaasi oo dabcan xilli ciyaareedka hore 40 kulan u ciyaaray kooxda Salzburg, ku dhaliyay 12 gool, 18 goolna caawinaad ka geystay. Waxaa soo dalbatay kooxda AC Milan, laakiin wuu u suuragali waas inay gacanta ku dhigaan. Saa darteed Gunners waxay rabaan janaa inay soo qaataan Dominik Szoboszlai oo ka mid ah kuwa haatan Yurub ugu bandhiga fiican. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxaha Yurub oo ilbaadi goob ugu jira. Macalin Arteta wuxuu rabaa kooxdiisa inuu ku xoojiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan inuu kula wadaagin wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro intaasaan kusoo elinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.